Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo caan ku ah inuu soo bandhigo go'aanno muran dhaliya, ayaa markan diiradda saaraya dalka Venezuela. Wuxuu ku sheegay in dalka uu u baahan yahay xakamayn, wuxuuna u diray xeebaha Venezuela maraakiib dagaal oo culus iyo ciidamo badan oo ka tirsan ciidanka Maraykanka. Hadalladiisa joogtada ayaa sidoo kale si toosa ugu wajahnaa madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, oo uu ku tilmaamay hoggaamiye aan sharciyad xilka ku hayn, isla markaana hoggaamiye shabakado waaweyn oo daroogada ka ganacsada. Xiisaddan sii xoogaysanaysa waxay ku qasabtay warbaahinta inay diiradda saarto, iyadoo laga degayo suurtagalnimada in Maraykanku si toosa dagaal ugu qaado Venezuela. Maraykanku wuxuu ku doodayaa in Venezuela ay muddo dheer ahayd marin daroogo oo loo adeegsado badda Karibiyanka, diyaarado fudud iyo waddooyin dhulka ah oo mara Kolombiya, bartamaha Ameerika ilaa iyo Mexico. Waxaa la soo sheegay in boqolaal shixnadood oo daroogaa lagu qabtay waddooyinkaas, halka saraakiisha Venezuelana marar badan lagu soo oogay eedeymo la xidhiira ka ganacsiga sharci darrada ee daroogada. Si kastaba haatee, dadka qaar waxay ku doodeen in arrintan loo adeegsanayo cududaar siyaasadeed oo lagu sharciyeynayo cunaqabatayn joogtaa ama dagaal uu Maraykanku ku qaado Venezuela. Haddaba, ma dhabbaa in Maraykanku duulaan ku qaadayo Venezuela, dalka haysta kaydka ugu badan ee shidaalka caalamka? Warbixintan ayaan ku eegaynaa ilaa hadda waxay falanqayaashu ka sheegeen iskudayga uu Trump ku doonayo inuu ku weeraro Venezuela. Waa Talaado, 26-da bisha Agoost sannadka 2025. Magacayguna waa Imaan Jaamac.
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si deg deg ah uga iibsatay Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Raad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Isla hadda kala xiriir shirkadda Raad Property taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
Trump oo ku soo barbaaray guri uu dollar badan dhex yaallo, ganacsina uu ka kala dhex socdo, markii dambena uu ka noqday ganacsade, ayaa doonaya inuu ka hor yimaado nin noloshiisoo dhan halgan ku jiray. Waa Nicolas Maduro, madaxweynaha Venezuela, ninkaas oo aan siyaasadda ku dhalan, balse ahaa shakhsi ka soo bilaabay noloshiisa darawal bas iyo dhaqdhaqaaqyo shaqaale. Hoggaamiyihii hore ee Venezuela Hugo Chavez ayaa ku abaalmariyey xil wasiir kadib markii uu taageeray wakhti adag oo u baahnaa in dadka loo soo jeediyo, waxaana taasi albaab u furtay safarkiisa siyaasadeed. Sannadkii 2013 wuxuu noqday madaxweynaha Venezuela. Wixii intaa ka dambeeyeyna kursiga ayuu si adag ugu dhigay ilaa iyo maanta, inkastoo cadaadis badan oo gudaha iyo dibaddaba la saaray. Sannadkii 2014 ilaa iyo 2017 waxaa dalka ka dhacay mudaharaadyo ballaaran oo lagu dhaliilay xukuumadda Maduro, waxaana la soo saaray warbixinno caalami oo ku eedanaysa Maduro xadgudubyo xuquuqda aadanaha. Arrintan waxay fursad siisay Maraykanka iyo Midowga Yurub oo ku soo rogay cunaqabateyn dhaqaale iyo siyaasadeed oo culus, taasoo keentay in Venezuela la go'doomiyo dhaqaale ahaan, islamarkaana saraakiil badan laga mamnuuco socdaalka, hanti badan oo Venezuela lahaydna la xayiro. 2017-kii dalkaasi wuxuu qabtay doorasho lagu magacaabay doorashada guddiga aasaaska si loo beddelo dastuurka. Xulafada Maduro ayaa ku guulaysatay qorshahaas, taasna waxay sii xumaysay xidhiirka Washington oo horey uga hortimid tallaabada dastuurka lagu beddelayo. Doorashadii madaxweynaha ee 2018 waxaa si cad u diiday Maraykanka iyo reer galbeedka, iyagoo ku tilmaamay mid sharci darro ah. Maduro arrintaas wuxuu uga jawaabay si adag, isagoo dalka Venezuela ka ceyriyey laba dulmaasi oo Maraykan ah, taasoo muujisay in dagaalka siyaasadeed uu galay heer shakhsi oo toosa. Sannadkii 2020 waaxda cadaaladda Maraykanka waxay si rasmiya ugu odaysay Maduro iyo saraakiil kale inay xiriir la leeyihiin kooxaha dilalka geysta iyo ka ganacsiga kokinta, waxayna ku dhawaaqday wasaaraddu abaalmarin 15 milyana qofkii keena xog lagu soo qaban karo Maduro. Lacagtaas mar dambe ayaa la kordhiyey oo la gaarsiiyey 25 milyan. Ugu dambayntiina, bishan aan ku jirnay Agoost sannadkan 2025 waxay lacagtaasi gaartay 50 milyan oo lagu abaalmarinayo qof kastoo keeni kara hab lagu xidhi karo Maduro, iyadoo madaxweynaha Venezuelana lagu tilmaamay mid ka mid ah ganacsatada daroogada ugu weyn caalamka. Waxaana taasi ahayd tallaabo siyaasadeed oon horey loogu arag hogaamiye qaran hogaaminaya kursigana ku fadhiya oo lagu eedeeyo inuu yahay madax ama mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxaha ugu khatarta badan ee ka ganacsiga daroogada. Trump kuma ekaan eedeymo iyo hadallo. Wuxuu ku amray ciidanka badda Maraykanka in saddex burburiye oo maraakiib dagaal oo casri ah oo ay ku xidhan yihiin nidaamyada gantaallada hubaysan in loo diro xeebaha Venezuela, isagoo ku sababeeyey go'aankan inuu la xidhiiro la dagaalanka daroogada.
Laakiin dhanka kale, tallaabada waxaa loo arkay inay ahayd mid muujinaysa awood ciidan iyo cabsigelin siyaasadeed oo lagu cadaadinayo Venezuela. Intaa waxaa dheer, Trump wuxuu ku hanjoobay inuu ku soo rogi doono 25% canshuur cid kasta oo shidaal ka iibsata Venezuela, oo ah dalka haysta kaydka shidaalka ugu weyn caalamka, taasoo u muuqatay mid lagu doonayo in lagu burburiyo dhaqaalaha Venezuela ilaa ay lowyaha dhulka dhigayso. Laakiin maxaa dhacay?
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Isagoo u yeeray maleeshiyo iyo ciidamada kaydka, wuxuuna gacanta ka saaray 4.5 milyan oo qof hub ay kula dagaalami karaan Maraykanka iyo ciidankiisa. Wuxuu la fadhiistay golihiisa difaaca qaranka si uu diyaariyo qorshe cusub oo amni, taasoo muujisay in Venezuela aysan ka labalabayn doonin inay la dagaalanto Maraykanka haddii uu duulaan ku soo qaado. Xiisaddu waxay noqotay mid ka baxsan muran siyaasadeed oo caadi ah, iyadoo xitaa ay jireen aragtiyo sheegaya in dagaalku salka ku haya hadalkii Maduro uu jeediyey sannadkii 2013-kii ee la xiriiriyey xaaladdii dalka Masar xilligaa ka taagnayd. Wuxuuna Maduro markaas si adag u cambaareeyey afgembigii militari ee dalkaas ka dhacay, wuxuuna ku baaqay in Maxamed Mursi dib xilkiisa loogu soo celiyo, islamarkaana wuxuu safiirkii Venezuela ka saaray Masar. Tallaabadaas ayaa ahayd mid ka yaabisay hogaamiyaasha Carabta oo badankood wakhtigaa aamusnaa, balse waxay abuurtay carab ballaaran oo ka timid Washington. Maduro halkaa kuma istaagin. Wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaal bannaanka u soo baxay oo si adag u diiday xasuuqa ka socda marinka Gaza, markaas oo xataa uu dhaliilay muslimiinta iyo dalalkooda uu ku sheegay waxaa ka dhacaya marinka Gaza inay tahay waxaan loo adkaysan karin. Wuxuu aqoonsaday dowladda Falastiin, wuxuuna sheegay ficilada ay ku kacaysa Israel inay yihiin waxa ku gudbay xadka aadanaha. Waxaa intaa dheer, Venezuela ayaa ku eedaysay Trump inuu xiisadda hadda uu hurinayo iyo iskudayga uu ku doonayo inuu indhaha saxaafadda iyo caalamka ugu jeediyo dhinaca Venezuela inay tahay mid uga baxsanayo fadeexaddii Epstein, fadeexad ka ganacsiga dadka iyo carruurta la xidhiidhay oo Trump sawiradiisa ay ka soo muuqdeen, taasoo markaas cadaadis weyn ku haysa Aqalka Cad. Sidaa daraaddeed, waxaa la isweydiinaya in dagaalka dibadda loo adeegsanaya sidii dabool looga gudbayo cadaadiska ka jira gudaha Maraykanka ee Trump uu la kulmayo. Xiisadda u dhexaysa Donald Trump iyo Nicolas Maduro waxay noqotay tusaale cad oo muujinaysa sida Maraykanku ugu adeegsado dhaqaale, sharci iyo awood ciidan si uu u gaari lahaa danihiisa siyaasadeed. Dhanka kale, waxay muujisay sida hogaamiyaasha qaar ay u doortaan inay halis u galaan dagaal, go'doomin iyo cunuqabateyn caalami ah si ay u ilaashadaan madax bannaanidooda iyo kursigooda. Waxaa muuqata in dagaalkan u dhexeeya Trump iyo Maduro yahay isku dhafka siyaasadeed, dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed, kaasoo aan weli la saadaalin karin halka uu ku dhammaan doono. Su'aashu ma ahan keliya in Venezuela lagu eedeeyo daroogo, balse waa dagaal ballaaran oo u dhexeeya awood caalami ah oo isku dayeysa inay maamusho nidaamka caalamiga iyo hogaamiye Laatiin oo diidan in uu dhulka dhigo lowyihiisa. Xiisaddan waxay u muuqataa mid degdegaysa, iyadoo mustaqbalka Venezuela iyo siyaasadda Latin America ay ku xidhan yihiin go'aannada labada hogaamiye. Trump wuxuu doonayaa inuu muujiyo awoodda Maraykanka iyo inuu soo saaro hoggaan adag, halka Maduro isku muujinaya inuu yahay difaacaha madax bannaanida Venezuela iyo karaamada dalalka Latin America. Natiijada dagaalkan siyaasadeed iyo midkan istaraatiijiyad ayaa weli ah mid aan la saadaalin karin, balse hubaal waa in caalamka oo dhan uu indhaha ku hayo ismariwaaga labada nin, xilli mar horeba la arkay xulafada bariga inay fursad u arkayaan xiisaddan, waxayna Venezuela doonayaan inay gaarsiiyaan hubkooda. Horeyba dalka Venezuela wuxuu ahaa ubuucda ama xudunta Latin America ay ku leeyihiin dalalka ka soo horjeeda Maraykanka ee Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan, kuwaasoo saldhigyo ku leh gudaha Venezuela, isla markaana la socda dhaqdhaqaaqa uu halkaa ka wado Maraykanka. Tanna waxa ay dib u celin kartaa loolankii quwadaha oo markaana laga arki karo Latin America. Muddo dheer oo xiisaddaasi ay ka jirtay Bariga Dhexena, hadda waxaa diiradda la saarayaa, ishana lagu hayaa waxaa ka dhacaya Venezuela.